Sababtu waxay tahay reer Mudug isu sheegi mayno waxay yihiinna waa naqaanaa, waxtar iyo dadnimo iyo karti iyo hufnaanba waa naqaanaa, laakiin waayahan dambe reer Mudug dadkuna waa ku mashquuleen, iyaguna waa isku mashquuleen.
Shamhaad Xalwo, musharax hore oo madaxweyne, haddana ah wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Shamhaad, Daljir ku soo dhawow, ayadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii 27aad ee aasaaska Puntland oo si weyn looga xusayo Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabarti waa dhowahay, waanad ku mahadsan tahay xiriirka tooska ah. Waxaan dhammaan shacabweynaha reer Puntland gudo iyo dibadba ugu hambalyeynayaa sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shacabweynaha nabad, horumar, barwaaqo iyo baraare. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa sanadaha soo socdana inay ku waaraan siday hadda yihiin si kasii wanaagsan. Waxaan kaloo kula dardaarmahayaa dadka reer Puntland midnimada inay ka shaqeeyaan, wadajirka inay ka shaqeeyaan. Tafaraaruq iyo kala qaybsanaan waxbaa ku dhinma, waxba kuma toosaan. Caqliga ha la mideeyo, cududa ha la mideeyo, wadajirka ha la mideeyo, iskaashiga iyo wanaagga ha la mideeyo, meel ha looga soo wada jeesto dhismaha dalka iyo horumarkiisa ha laga wada shaqeeyo. Horaa waxaa loo yiri far keliya fool ma dhaqdo. Dowladdu waxaa weeye indhahooda. Dowlad kasta oo jirta indhaheedu waa shacabka. Shacabkana waxaa loo baahan yahay ixtiraam iyo wanaag iyo talooyin wanaagsan oo dhaxalgal ah inay dowladooda ku biiriyaan oo la garab istaagaan. Khilaafku marnaba ma dhaliyo horumar. Ummad kasta oo gaarta horumar waxaa asaas u ah dhaqan iyo xeerar ay degsatay oo u kala xeeran oo u kala qaybsan. Marka dowladdeenu waa dowlad wanaagsan, aynu taageerno, aynu la shaqeyno. Waqti waxaynu ku jirnaa wadankii ee argagixiso iyo colaado sokeeye looga nadiifinayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay colaadaha iyo dhibaatada ummadeena iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaado. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa maanta colaado sokeeye ka jiraan, iyo kuwa meelo badan oo dalka Soomaaliyeed ayaa colaado laga baaqsan karay ay ka socdaan. Waxa weeye wax walba waxa wanaagsan in lagu dhammeeyo xal nabadeed iyo wadahadal. Dadka Soomaaliyeed siba gobolada Hiiraan waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta maxaan ku iraahdaye dhibaataysana dhibka Allah ka dulqaado. Waa dad Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in loo gurmado dadkaas, in maaragtay la garab istaago dowlad iyo shacabba iyo maamul goboleedyada oo dhan ay garab istaagaan oo maaragtay garab iyo gaashaanba u noqdaanba ayaan ku baaqayaa. Sidoo kale colaada kasoo anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, colaadaha kasoo cusboonaaday gobolada Jubbada Hoose waa aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa weeye dadkaas dadkii caqliga iyo garaadka lagu tirinayay ay maxaan ku irahdaa lolahaa maanta Soomaaliya waxay u yihiin tiir dhexaad, inay maanta ay dhalinyaradooda isku gumaadaan oo isku laayaan waa arrin colaad meel kale laga soo guuriyey in loo keeno. Waa arrin aad iyo aad qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya uu uga xumaado. Waxaan leeyahay colaadda ha la joojiyo, dowladnimada ha la taageero, maamulka ha la taageero jira. Kala qaybsanaan waxaad ogaataan marnaba inaan meel lagu gaarayn, wax wanaagsanaan ayan ahayn. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta nabadda ka shaqeeya. Colaadan aan la hurinhayo oo meel walba maxaan ku idhahda laga hurinhayo, waxaad ogaataan inaynu kusii daciifna maahanay inaynu wax horumara ku gaarayn. Dowladda loo igmaday inay dadkan ay maamusho waqtiga loo igmadayna wuu hadda gabaabsiiba yahay. Waxaan ku waaninayaa iyagana inay ka feejignaadaan qof kasta oo gacantooda ama amarkooda ku dhinta. Waa inay ogaadaan in maalinta yowmun laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbi saliimi inay ka dambeyso oo lagula xisaabtamayo dadkaas dhimanaya iyo dhallinyaradaas isku dhimanaysa oo maxaan ku irahdaa oo isla dhalatay oo Soomaali wada ah oo dad walaala ah.
In iyaga garbahooda ay saaran yihiin, mas-uuliyadoodana ay qaadi doonaan. Ha ka fekeraan maanta, adduunku maanta keliya ma aha. Maanta waxaa weeye tilka al ayaamu nudaawilhaa bayna annaas weeye. Maalin waxaa weeye kooban, maalin waxaa imaan doonta godka labada mitiro qofka uu gelahayo oo aan lala xisaabtamayo, Allah subxaanahu watacaala uu la xisaabtamahayo. Maalintaas ha uga baqaan dadka shacabka ah iyo maxaan ku irahdaa ummadda mas-uuliyadda ay u qaadeen meel kasta ay joogaan. Intaas ayana waa iga dardaaran, waa iga ballan. Waxaa weeye ummadda khayrka in la isfaro, sharkana la iska reebo ayaa bannaan. Dadka Soomaaliyeed saas ayaan ku waaninayaa. Dadka reer Jubbada Hoose ee reer Gedo iyo reer Kismaayo intaba waxaan leeyahay wada hadla, colaada joojiya, dowladdiina maaragtay u hoggaansama. Dowladda aan markaan ka wado maamul goboleedkiina ayaan wadaa ka wadaa maamul goboleedka Jubbaland, madax baa u igman, wada heshiiya, wax wada qabsada, wada tashada, isla hadla, wiilashana ha isku laynina ayaan oranayaa. Intaas ayaan ku waaninayaa iyagana.
Shamhaad, waxaa bilaabmay shirkii looga hadlayay xaaladaha gobolka Mudug ee hadda ka horna aad dhowr goor ka hadashay. Shirkaas maxaad ka leedahay?
Shirweynaha hadda ka horna aan ka hadlay ee gobolka Muduga oo aan taladaydu ay ahayd in shirweynahaas qabsoomo, waxaa weeye in waa uga mahad celinayaa in uu maaragtay madaxweynuhu ku taageeray dadkaas reer Mudug. Waa tiirka tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed baan qabaa, waana tiir dhexaadka Puntland. Sababtu waxay tahay reer Mudug isu sheegi mayno waxay yihiinna waa naqaanaa, waxtar iyo dadnimo iyo karti iyo hufnaanba waa naqaanaa. Laakiin waayahan dambe reer Mudug dadkuna waa ku mashquuleen, iyaguna waa isku mashquuleen. Marka iyagana waxaan ku waaninhayaa, idinka haddaad rabtaan inaad reer Mudug oo wax qabsataan, ha isku mashquulnina, ixtiraama dadka, isimadiina ixtiraama, waxgaradkiina ixtiraama, dadkiina garaadka u saaxiibka ixtiraama, idinkuna is ixtiraama. Markaas ayaad helaysaan ixtiraamka guud ee ummadda kalena helaysaan. Laakiin haddaad idinku isku mashquushaan ood reerreer isugu mashquushaan oo jifi jifi isugu mashquushaan, haddii dowladna wax idiinma qaban karto, idinkuna wax ma qabsan doontaan. Marka taasaan iyagana ku waaninayaa. Waxaan leeyahay mudnaan baa la kala leeyahay, qof walba intuu iska soo istaaga amar ma bixin karo. Mudug waxay leedahay isimo dhaqan soo jireenahay leedahay, ha looga dambeeyo talada, ha looga dambeeyo ixtiraamka, iyada oo la wada tashanayo, haddana ixtiraamka guud ha laysku ixtiraamo. Waynu arkaynaa Nugaal sida dadkooda u kala dambeeyaan, siday wax u qabsadeen. Waynu arkaynaa gobollada kaleoo dhan. Waxa Mudug ku khaaska ah waxaa weeye wax farta la idinkugu fiiqa ood u baahan tihiin. Waxaa weeye Mudug waxa u khaaska ah khilaafka joogtada ah oo aan macnaha samayneyn. Dowladdiina isagaa idinka horkeenaya, idinkuna waxba tallaaba ood qaadi kartaan ma jirto. Is ixtiraama, is ixtiraama, hala idin ixtiraame. Intaas ayaan ku waaninayaa. Arrimaha loo igmaday oo dadkan ay isu soo xilqaameen, dadku waxaa weeye waa isku jiraan, bini aadan wada nadiifa si yar laguma heli kara mar walba. Dadku waa isku jiraan, qof qalloocan iyo qof toosanba. Marka waa in haddii dowlad la yahay iyo shacab la yahay, qofka qalloocan layska wataa. Sababtu waxay tahay fartaada xun baa lihi filiq filiq kaagama harto. Marka waa in loo dulqaataa qofka fikirka khaladka oo qalloocan wata, waa inuusan ka leexin aragtida dadka inta badan oo wanaagsan oo fikirka wanaagsan wada. In kuwaas lagu taageero ayaa mudan. Inta xun iyagaaba iska hari doona iyo qofkii si qalloocan wax u wata. Arrinta la sheegahayo laleeyahay Mudug ciidamaha maaragtay fadhiyo iyo ciidamaha magaciisa Mudug, waxaan qabaa Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara, cid kaloo wax ka qaadi karta ma jiro. Marka yaan la baqin, yaan la cabsoon, dadkana yaan cabsi la gelin, dadka yaan kala shaki la gelin. Ummadda waxaa weeye hadalka qofka uu leeyahayna waa inuu ku beysgareeyaa xushmadda qofka walaalkiisa oo kale oo asaga la midka ah. Waa inuu ixtiraam muujiyaa, waa inuu wax laysu ogolaadaa, waa in maxaan ku iraahdayey la kala dambeeyaa. Haddaan la kala dambeyn baa liyi roob ma da'o. Marka aynu kala dambayno, Aynu is ixtiraamno, aynu iskaraamayno, waana la karaameynaya biidni illaahi alaxad. Intaasaa dad shacabka shaweynaha reer Mudugna ugu dowladdiina wax kasta idiin ogoshahay. Shirkii waatan idiin furtay, idinkuna ixtiraama dowladdiina, ixtiraama oo garab istaaga, oo wixii talo iyo wanaag ah iyo waxtar ah aad la damacsan tihiin dalka iyo dadka la sheergareeya oo la wadaaga dowladdiina, waayo iyaga ayaad u igmateen inay idin mathalaan 5tan sano oo maamulka ah. Waxaad ogaataan qofka madaxda ah mas-uuliyad badan baa dalka ka saaran. Dalku difaac baa lagu jiraa, argagixisaa lala dagaalayaa. Expectationka iyo sida aan wax uga filanayno inayn wax u jirin baa dhici karta, tuhumka jira inuusan sax ahayn baa dhici kara. Marka ha laysu dulqaato. Dalkan waxaa lagu soo waday dhirandhiri iyo dulqaad iyo maxaan ku irahdaa sasabaaleyn iyo isimo iyo maxaan ku irahdaa dalka iyo dowladda iyo dadka wax la wada. Sidii ha lagu socdo, dhaqanka yaa laga tillaabsan. Dhaqanka xurmo iyo xush buu leeyahay. Dowladdana waa ku waa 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 kula ballamayaa, shacabkana waa kula ballamayaa. Dadka siyaasiyiinta ah, ragga siyaasiyiinta oo hadda wada ordahayana waxaan kula ballamaya oo ku ayiidaya oo ku adkeynayaa dhaqanka inayan ka tallaabsan. Dhaqanku waxa weeye waa marjac. Marjac maadaama aynan golo shuuro aynan lahayn, marjaceenu reer Puntland intaasoo sano waxaanu kusoo caanamaalnay oo Soomaali oo dhan inagu cowriyeysay waa dhaqankeenna sharafta leh. Dhaqankeenna aynu ixtiraamno, dhaqankeenna aynu toosisano, haddii aynu xataa toosinaynana si hoose oo asturan aynu u toosino. Marka intaasaan idinkaga baxayaa. Sanad guuro wacan oo wanaagsan. Waxaan maanta si gaara ugu hambalyeynayaa, si gaara gaara ugu hambalyeynayaa ciidamadeenna sharafta leh, wiilasheenna soo majeystayaasha ah ee ilaa Tusmaale iyo Miiraale iyo meel walba buuraha bari ku teedsan oo difaaca xuduudaha Puntland ku teedsan oo meel walba ilaalinaya ayaan hambalyo leeyahay. Si gaara ayaan idinkugu tahniyadeynayaa, si gaara ayaan noo taabateen, quluubteena u taabateen. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa intiina dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, intiina dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, intiina dhibaataysanna dhibka iyo culayska Ilaahay ka dulqaado. Guul iyo gobonimo, hambalyo. Waxaanu ku jiifnaa waa idinka, waxaanu ku jiifnaa oo calanka Puntland oo cirka ka babanaya waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta, hambalyo meel kastoo jirtaan, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Radio Daljir. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guulaha ay ka gaareen nabadeynta, doodaha, waraysiyada, habsami u socodka barnaamijyadiisa. Aad baan idinkuna idinkugu tahniyadeynayaa Radio Daljir. Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Hambalyo gaaran idin soo diraya Radio Daljir. Salaama iyo shaqaalaha Radio Daljir dhammaantood.
Waa hagaag, waxaa intaa inoogu dhan waraysigii aan la yeelanay Shamhaad Xalwo, musharax hore oo madaxweyne, haddana ah wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka.